Saamiga aqoontuna waa 90%, korna waan u soconnaa. Jahlina xididka loo siib, saamiga aqoontuna waa 90%, korna waan u soconnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xilli kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee waxbarashada oo aan idinla socodsiinayo anigoo Farax Bada ah.
Ujeedadan dhumucdaliyo tusaale waxaa u dhigan inaad dhugataan bulshooy.
Barnaamijkeennan toddobaadlaha waxaan idinku soo gudbin doonaa aasaaskii dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq iyo ilaa xilligan la joogo isbedeladii uu soo maray. Dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2003dii tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya, bishii labaad 17keedii oo ku beegan 7 sano ka hor.
Dugsigan waxaa la aasaasay 17kii bishii labaad 2003da. Ardada lagu aasaasay tiradoodana waxay ahaayeen 312 arday. Dugsigan xilliga wuxuu ahaa koowaad ilaa iyo sideedaad. Haddana dugsigu maxay ahayd xilligaas iyadaa wuxuu ku shaqeyn jiray goob kumeel gaadh ah oo maxay ahayd jiingada ah ayuu ku shaqeyn jiray. Kadib waxaa la sameeyey guryahan aad aragtaan ee maxay ahayd dhismaha quruxda badan ee fooqda ah baa loo sameeyey ciyaalka.
Sababaha loo aasaasayna waxay ahayd in xukuumadda deegaanku ku daryeesho carruurta ay dhaleen dadkii ay xasuuqeen ururkii nabadiidkahaa ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqi jiray, si markaasi carruurta loogu buuxiyo booskii waalidnimo oo ay u helaan daryeel la mida kii waalidkood iyo barbaarin wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh oo diin iyo dunuuba ka kooban, si ay u noqdaan kuwo aan bayhoofin oo ugu fikira mustaqbal wanaagsan. Dugsigan hoyga agoonta magaalada Fiiq oo ah dugsiga labaad ee ka jira deegaanka marka laga yimaado dugsiga hoyga agoonta magaalada Jigjiga ee lagu barbaariyo carruurta ay waalidiintood laayeen ururkii UBO ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqi jiray, ayaa waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, hoyga, cuntada iyo sidoo kale dhammaan adeegyada ay helaan carruurta waalidiintood la jooga kuwa la mid ah. Sidaas oogeed wuxuu dugsigan daryeelka iyo barbaarinta agoontu ka mid yahay jawaabihii muuqday ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga jawaabtay dhibaatadii naf iyo maalba lahayd ee nabadiidku u geystay shacabka deegaanka.
Kuwuu waalidkood dhintay ayaa agoon dhaqaaleeyey, iskuullada tacliin yaa ugu dhigoo dhiiba kharashkooda, guryo dhagax ayaa u wada dhisay oo roogaga u dhigay.
Dugsigan wax ka dhiman oo aan leenahay hadda waxbaa ka dhiman ma jirto. Librarygina wuu samaysan yahay, ICT-gi wuu samaysan yahay, maxay ahayd galaasyadii 0 ilaa KG wuu dhammaystiran yahay, jiifkii wuu dhammaystiran yahay, kii gabdhaha, kii wiilasha, kii carruurta yaryar ee maxay ahayd da-doodu 7 sano ay jirto si gaara loo xanaaneeyaa. Hooyooyin gaar baa maxay ahayd gaar u xanaaneeyo oo waa iyagu kuwaas feelkana ma geli karaan, dharkoodana ma maydhan karaan. Marka dowladdu waxay u sameysay haween mother foster dhaho oo jiifsado, lix haween abaa maxay ahayd carruurtaas ku qoran oo seexda. Maxay ahayd carruurtaas waa 112 ilmood. 112ka ilmood haweenkaasa marka loo qeybiyey, way u seexdaan, way u jiifsadaan, dharka way u maydhaan, cuntadiina waa la siiyaa. Cuntadiina maxay tahay si gaar ah baa loo siiyaa, jikadoodu waa u gaar, jiifkooduna waa u gaar. Carruurta waaweyn ee maxay ahayd 7da sano wixii ka sarreeyana maxay ahayd ilaa iyo 15 jir, 16 jir, jikadooda iyo maxay ahayd cuntadoodana waa u gaar, shaqaalahoodana waa u gaar. Run ahaantii shaqaalihii kale ee markaas halkaas waxaa dheer serviceka bixinayay ee shaqaalihii caadiga ahaa ah, ee hadduu finance yahay, haddii maxay ahayd academicgii yahay, haddii maxay ahayd iyada laftirkeeda uu yahay registralkii, hadduu yahay maxay ahayd arkiifyadii waaxda xasuus dhowrka, wixii oo dhan waa gaar gaar bay kuwaas ka yihiin oo waa iyaga laftirkooda shaqooyinka gaarka ay u taagan yihiin. Nadaafadii dugsigan wuxuu bixiyaa jiif iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaadka wuu bixiyaa, si toosa adeegyada noocaasa looga helaa.
Adeegyadan bixiya waxaan adeegaa caafimaadka sida magaraysa xirfadlaha ee ardayda magaraysa dugsiga xanuunsan, haddii magaraysa xanuun fudud yahay xagga baan ka warhaynaa macal Caafimaadkooga saan uga warhaynaa, wixii intaa kasii awood baxsanna magaranaysa waxaan u tabinaa hosbitaalka ayaan geynaa. Saa darteed magaranaysaa waxaan dugsiga xag ahaan qaybtan magaranaysaa ay u furan tahay waa qaybta caafimaadka ardayda magaranaysa ee dugsiga hoyga agoonta.
Dugsigan gaadiidka ka shaqeeya ee ardadan sida tooska ugu shaqeeyo maxay ahaatay waa saddex gaadiid ah, waa hartoob, bas iyo booyada biyaha u dhaamiso. Iyagana maxay ahaatay 24-ka saac sidii dabdamiskii bay maxay ahaatay u taagan yihiin oo mid kuwa meesha ka maqnaa 24-ka saac maaha. Ardada ilmihii bukoodo caafimaadku ku dhex yaalaa, wixii ayaga maxay ahaatay ka baxsanna dhakhtarkaa la geeyaa.
Dadaalkayga anagu waxaan heegan magaranaysa u diyaarinahay 24 saacadood inaan ardayda xaggan habeen dharar aan la joogno, ka warhayno caafimaadkooga, cayaad maxaheede iyo daryeelkooga iyo dibadda sidii magaranaysaa nadaafadooda magaranaysaa aan ugu dhaadhicin lahayn ayaan nagu heegan had iyo jeer la wada taagannahay.
Dhakhtarka nidaamka gargaarka degdega ugu qoran waa mid xaadir ahoo 24-ka saac joogo.
Goobta caafimaadka ardaygii bugeeda ayaa la geeyaa oo sida taya loo daweeyaa. Waxaa kaloo loo qabtaa bareefadkana loo dhigaa, qur-aankana loo dhigaa. Waxaa mahadnaqayaa xukuumadda.
Waxbarashada macnaha kolkaan aanu degmada Garba joogay maana dee aroortii kolkaan waxbarashada saa ku qaato toddobada maado waa bixi jiray, unde kubadu baan ciyaari jiray. Laakiin iminka kolkaan waxbarashada qaato qur-aan baan duhurkii galaa, kolkaan ka soo baxo bareefad baan casarkii galaa, habeenkii akhris baan galaa. Dee xilliba waxbarashada afka kama qaado, xaadiya jeer waan ku hayaan. Dee waxbarashadani 100% aad bay uga wanaagsan tahay waan lahay.
Waxaan dhigtay ardayda dugsiga Hoyga Agoonta Fiiq aan ka mid ahay. Waxaan ahay galaaska 10aad. Waxaan ardayda waxa weeye waxaan ka mid ahay kusoo xareysay xukuumaddu dugsiga Hoyga Agoonta Fiiq. Waxaan ka soo xarooday degmada Sagag. Xaruntan waxa weeye xarunta dugsiga Hoyga Agoonta Fiiq. Dugsigana afar adeeg buu bixiyaa: jiifka, cuntada, caafimaadka iyo waxbarashada. Afartaa adeeg waxaan u helnaa si aynan u helin kuwa hooyaha iyo aabbaha leh.
Waxaan ahay bara ka howlgala dugsiga Hoyga Fiiq. Waxaan dhigaa maadada chemistryga iyo sida mathska oo kale ayaan dhigaa. Dugsigan haddii aan ka warramo, dugsigani waxaa dhigata marka hore, marka koowaad, arday agoona ayaa dhigata. Sidaa daraaddeed waxaa la geliyey dadaal fara badan oo aan la gelinin dugsiyada kale.
Daa'imadiyo maatiiday shiftadu dishay waalidkooda adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo.
Dugsigan ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay tiro carruur ah oo gaadhaysa 312 oo ka kooban fasalada koowaad ilaa sideedaad, sida ay caddaynayso Ubax Mursal Axmed, maarayaha dugsiga Hoyga Agoonta magaalada Fiiq.
Dugsi wuxuu ka kooban yahay hadda 0 ilaa iyo 12aad buu ka kooban yahay. Ardayda xilligan dhigata dugsigan waxaa weeyaan 612 arday weeyaan. Dhadig waa 33 weeyaan, labkuna waxaa weeyaan 579 arday weeyaan. Barayaasha dugsigan ku qoran waa 46 bare weeyaan. 46-daa bare, 42 waa lab, afarna waa dhadig. Macalimiinta dugsigan ku qoran waxbarashadooda aad bay u sareysaa. 29 waa diblooma, 13 waa degree, afar waa master.
Waxaa jira laba qorshe oo waaweyn oo aan maaragtay aan ku shaqeyno waaxda tacliinta si aan maaragtay waxbarashada waaxda tacliinta ay u noqoto mid heer sare ah, ay ardada u helaan maaragtay waxbarasho heer sare ah. Waxaa jira laba qorshe oo waaweyn oo aan maaragtay ku hirgelino. Labada qorshe oo waaweyn mid ka horeysa waxaa weeye continuous assessment, kan labaadna waa target settings. Haddaan midkan koowaad soo maaragtay qaado, continuous assessmentiga aan qaadno waa mid ka duwan nidaamyada kale oo inta badan continuous assessmentiga loo qaado. Labada semester boqol boqolka labada semester ee dhibcaha la qabto, 60 60 ka mid ah waxaan ugu talagalnay maaragtay continuous assessmentiga. Nidaamka kale ee maaragtay aanu maaragtay waaxda tacliinta haddaan nahay aan maaragtay sare ugu qaadno waaxda waxbarashada waxaa ka mid ah nidaamka maaragtay target settingska oo lix ah. Midka koowaad waxaa weeye student target setting. Arday kasta waxaa marka sanadka la soo gelayo la weydiiyaa maaragtay maado kasta inta uu keenay sanadkii hore iyo sanadkan halka uu doonayo inuu maadada gaadhsiiyo. Sidoo kale subject target setting baa jirta. Maado kasta oo macalin uu dhigo sanadkii hore halkay taagneyd iyo halkuu rabo inuu imika gaadhsiiyo.
Sidoo kale galaas kasta ardada dhigataay sanadkii hore halkii taagnaayeen, sanad meesha la doonayo maaragtay target planka la doonayo in la gaarsiiyo sanadka soo socda.
Tan iyo xilligii la aasaasay dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq, waxaa ka baxay ilaa saddex dufcadood oo dhammaystirtay waxbarashada tacliinta sare ee fasalka 12aadka, kuwaas oo imika dhigta jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Dugsigan maxay ahaatay waa ardadii ugu horeysay ee tobnaadka gashay sanadka galeen waxay ahayd 2005kii bay ahayd. 2007kii ardadii ugu horeysay labiyo tobnaadka ahayd ayaa ka qaadatay maxay ahayd labiyo tobnaadka dufcaddii ugu horeysay. Dufcaddii labaad waxay qaadatay waxay ahayd 2008kii, dufcaddii saddexaadna waxay 2009kii. Marka guud ahaan saddexdaa dufcadood baa labiyo tobnaadka dugsigan ka qalin jebisay. Saddexdaa dufcadood maxay ahayd ardadii ugu horeysay ee qalin jebisay ee 2007kii qalin jebisay waxay ahaayeen 34 arday bay ahaayeen. Dufcaddii labaadna waxay ahaayeen 42 arday. Dufcaddii saddexaadna waxay ahaayeen 31 arday. Total ardadaas waxay ahaayeen 107 arday bay ahaayeen jaamacadaha ku jira dalkeena Itoobiya.
Waxaana micnihii ardaydii dugsiga agoonta Fiiqeed micnihii kasoo dhammaysay. Waxaana ahaa koorsadii koowaad ee lagu bilaabo ama ardaydii koowaad ee lagu bilaabo dugsiga agoonta, taasoon ahaa kulli xilligaas fasalka sideedaad. Iyagana micnihii waxaan ku dhigtay micnihii dugsiga agoonta fasalka sideedaad ilaa 12aad. Waxaan ka mid ahaa micnihii ardaydii keentay dugsiga agoonta, ama micnihii markii la dhaho guud ahaanba gobolka Erer, ardaydii keentay micnihii dhibcaha u sarreeyey. Waayo de waxaanayn ama aan ku dheennayba ardada hore, dee ardada waxaa weeye dugsiyada hore degmooyinka kale ama gobolka dhexdiisaba ka dhiganaysay, dee waxay iska ahayn arday micnihii xaafadooda soo seexanaya oo uma meelo kale kusoo baashaalaya. Laakiin annaga ahaan waxaan ahayn arday micnihii ku xaraysan dugsiga agoonta, iyadoo markaasna micnihii aanu markasta isku dayi jirnay inaanu waxa weeye aanu ka mara dhalino hiigsiga iyo himilada iyo waxa weeyaan hadafka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya uu markasta nagu bixinayo. Waayo dadaal dheeraada ayaana la siiyey. Dadaalka dheeraadka waxa weeyaan tanan ardada ku dhaanno waxa weeye dugsiga agoonta ahaanteeda aan waxay ugu baranno. Taasa marka keentay annaga oo micnihii aan dhalaamista la suuqaan xiri jiray oon haddaan habeen tahay waxa weye librariga time baan lahaan jirnay. Taasa marka waxay keentay inaanu keenno dhibcaha ugu sarreeya ee gobolka Erer. Hadafka micnihii iyo yoolka ka lahayd micnihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya ayaa ahaa micnihii inuu noocaas aanu u keenno gobolka Erer inaan dhibca ka soo gaadhno.
Waxaan ahay ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga University. Jaamacadda waxaan kasoo dugsiga waxaan kasoo bartay 8 up to 12. Maasha Allah, si fiican baan wax usoo baranay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ilii hoo ayayna la soo garab taagnayn. Heerkaan maanta taaganahay waxaana soo gaarsiiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ma aha midda mahadnaqa macnihi afkaan kusoo koobi karayno, qalbiga ayaan ugu mahadnaqaynaa. Markastana waan garab taaganahay, annaguna heeli hoo ayaan la garab taaganahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Maxamed. Waxaan ahay arday ka mid ah arday dugsiga hoyga agoonta Fiiq. Xilligaasaan kusoo biiray sideedaadkaygii aan ahaa galaaska ugu horreeyay sideedka ardayga qaata oo yimaada dugsiga hoyga agoonta Fiiq. Waqtigaa waxaa weeyaan markaan imiday waxaan kala kulmay dugsiga aqoon. Waxaa juhdi badan lagu bixiyey in ardayda agoonta ah aqoon tayale la baro, arday tayale oo ka qayb qaadan karaya ama ka midho dhalin karaya tacliinta ay baranayaan.
Marka aan ahaanteeda waxaan ahaa ardayga kaalinta koobaad galay dugsiga hoyga agoonta.
Waxayna shahaadada ku qaateen dhibco sare oo caddayn u ah inay ahaayeen arday si gaara loo tacliimiyey oo hoos laga soo dhisay heerkooda aqooneed, waxayna ka mid yihiin ardayda ugu aqoon sarreysa jaamacadaha ay dhigtaan xilligan.
Jaamacadda ardayda ugu dhibca sareysa ugu wanaagsan ayaan ku jirnaa, sababtuna maadaama xukuumadda hiil iyo hoon la garab taagneyd oo biiskanaga hore si fiican usoo dhisnaa oo waxbarashadii si fiican waxbarasho tayaal hadda ka hor aan soo helnay, haddana maasha Allah waxaan ku jirnaa ardayda ugu dhibca sareysa.
Run ahaantiina midhaheedii dee eegaabaad aragtaanoo ardayda dee kol jaamacadihii saddex dufcadood ay dhiganayso oo ka baxay dugsiga hoyga agoonta Fiiq, dee run ahaantii midho dhalkeedii waaba kaas.
Ardayda dhibcaha waxaan keenay dhibcihii ugu sarreeyay 12aadka. Haddana jaamacadda waxaan ku jiraa ardayda ugu horeysa ee ugu dhibca wanaagsan. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ma aha macnihii farxadeeda mid lasoo koobi karayo. Waxaas dadaalkaasoo dhan waxaa iskale Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya oo heelyaho nala garab taagnaa oo maal iyo muruqba noo huray oo saan wax ku baran lahayn Waxbarashadanada, caafimaadkanaga, daryeelkanaga markasta nala garab taagnaa. Annaguna waan aragnay midho dhalkeedii iyo faa'iidada aan hadda ka hor dadaalkeena soo dadaalayeen hadda ayaan haysanaa. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Dugsiga hoyga markaan joogay, anaa soo dhammaystirtay garaadkaygii waxbarasho inaan imiday, digriguna uu noqday, yacni accountiga markaan baranayay inaana noqonin mid igu adag, ay noqoto mid ii dhib yar, sababtoo ah qofku markuu dadaal sameeyo waxa weeye dee dowladdiisii uu yimiday. Arday maadaama uun ahayn boodhan oo ku xaraysan meel, maadaama uu juhdi fara badan lagu bixiyey, waxaa dhacday dee markaan halkan imid oo kale accountiga markaan bilaabay inay ii dhib yaraato.
Ardada hadda ugu horeysa ee annaga jaamacadahan Aksum iyo naga tagtayna sanadkan hadda maxay tahay 2010-ka bisha 10aad bay qalin jebinayaan. Ardadaas ayaga kuwa ugu horreeya oo digriga qaadanayaan.
Waxaan kusoo qaatay ani ahaan 8aad ilaa 12aad inaan ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ee digriga ahayd, levelkii labaad arday regular inaan noqdo, anigoo ka bartay facultyga business and economic, departmentiga account and finance oo ah. Hadda waqti xaadirkan noo ah arday maraya sanadkii ugu dambeeyey, semesterkiisii u dambeeyey, isla markaasna yacni waxa weeyaan dee ah arday dhammaystiran, rajaynaya adu bilo kadib inuu ka qalin jabiyo kuliyaddan.
Waxaan ka mid ahaa ardayda batchka ugu horeysay 12-ka ka qaadatay uguna dhibco sareysay. Maasha Allah, waxay soo baxay jaamacadda Jigjiga University. Hadda waxaan bartaa sanadkii saddexaad ayaan ku jiraa, hal sano ayaa i hadhay. Waxaan bartaa departmentiga waa midwifery, other health science midwifery ayaan bartaa.
Markii ugu horreysay oo arday ka qalin jebisay dugsiga Hoyga Fiiq oo fasalka 12aad ka baxday oo heer jaamacadeed gashay la arkana waxay ahayd sanadkii 2007da. Iminkana waxaa jira arday fara badan oo maaragtay wax soo saarka dugsiga Hoyga Fiiqa oo dhigata jaamacadaha kala duwan ee wadanka dhigata, kuwaas oo aan rajaynayno maaragtay dufcaddii ugu horreysay oo dugsiga Hoyga Fiiq ka socota inay sanadkan ay qalin jebinayso, maadaama sanadkii saddexaad uu noqonayo.
Daa'imadiyo maatiiday shiftadu dishay waalidkooda, adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo.
Dugsigani wuxuu u howlgalaa islamarkaana adeega u bixiyaa sidii loo aasaasay oo ahayd in lagu barbaariyo laguna kobciyo maskaxda ciyaalka agoonta ah si ay u noqdaan kuwo asluub lagu carbiyey oo door ka qaata geediga horumarka. Waxaana iminka ka howlgala barayaal si gaara loogu xulay oo aqoon durugsan u leh nidaamka carbinta iyo barista duruusta kala duwan ee ardayda. Sidoo kalena markasta waxaa macalimiinta ka howlgala dugsigan la siiyaa tababaro gaagaaban oo lagu kobcinayo garaadkooda aqooneed.
Dugsiga Hoyga Fiiq waxaa maaragtay waaxda tacliinta ka shaqo gala shaqaale dhan 55 shaqaale. Macalimiinta dugsiga Hoyga Fiiq oo dhan 46 macalin oo afar ka mid ay yihiin dhadig. Waxaa loo sameeyaa tababarayaal kala duwan, kuwaasoo ah ama kuwo gudaha ama kuwo dibadda. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa maaragtay upgrade ay maaragtay kor u qaadaan waxbarashadooda, oo marka sanadka ay waxbarashada ay shaqada ay dhamaystaan, kii diploma uu degree ku noqonayo, kii degreega uu master ku noqonayo. Upgrade-kana waa loo sameeyaa. Tababarada kala duwan ee kuwo gudaha iyo kuwo dibaddana waa loo sameeyaa.
Ardayda wax ka barata dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq waxaa loo tacliimiyaa si ka duwan kuwa kale, maadaama ay yihiin arday meel ku xaraysan oo loo dhammaystiray adeegyadii waxbarashada, si fahankoodu u noqdo kuwo ka midha dhaliya juhdiga iyo dadaalka dheeriga ah ee xukuumaddu ku bixisay.
Si ay ardaydan ay u noqdaan kuwo ka tayo badan dugsiyada kale, maadaama ay yihiin arday agoon ah, xukuumadda dadaal fara badan ayay gelisay iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya way geliyeen dadaalkaas. Waxaan la isla kaashaday maamulka dugsiga iyo annaga ka macallimiin ahaanba. Dadaalka ay xukuumaddu gelisay annagoo ka midha dhalinayna ayaa waxaanu ku dhaqannaa, macnaha annaga barakahaan, annaga oo leh u diyaargarowga cashirka, waxaana ku dhaqannaa qorshayaashii uu macallinku uu lahaa. Waxyaabaha la yidhaahda good teacherku wax kasta uu lahaa ayaanu samaynaa. Waxaana ka mid ah lesson planka, cashir diyaarinta, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan nahay barayaal ay ka go'an yihiin oo la yimaada si ay ardadani ay u noqdaan arday ka tayo badan ardayda dugsiyada kala dhigata.
Private baa isaga laftirkiisa lagu dhigaa, laba macalin baa dhigto privatekaas. Marka waa macalimiin aan soo xulan anagu oo Soomaali ah oo taqaano luuqada Ingiriiska. Marka run ahaantii ardada aan luuqada garanaynin bay baseka ka dhisaan.
Sida galaasyada hadda high schoolka dhigtoo kale, maxay ahaatay, luuqadu jaamacadaha tagahayo si ay oga dhista, maxay ahaatay, jaamacadaha dhinacooda ay oga dhismaan, dugsiga hadda ay dhigtaan laftirkiisu oo ay oga dhismaan, yaa waxaa loo sameeyaa qayb eega bareefadka way ka qalin jibisay, qayb way sii qalin jibinaysaa, qayb dhexday taagan tahay, qayb kuwa yararka laftirkoodu 0 ilaa iyo maxay ahaatay shanaad laftirkoodu. Dee hadda maxay ahaatay laftirkoodu su-aalo ama maxay ahaatay aada weydiisaan si practical ah, haddee luuqadu say u yaqaanaan waa mid aad laftirkiinu aad ka yaabaysaan. Marka run ahaantii dhinac kasta dugsigan uu ka dhammaystiran yahay, dowladuna hiil iyo hoobay la garab taagan tahay.
Cunto waan ka helaa, jiif waan ka helaa, wax kasta waan ka helaa. 100% xisbi waan u mahadnaqayaa.
Macallimiintanadu si fiican oo tayo leh oon loo barin ardada kale ee meelaha galaasada kale ee dugsiyada kale aan loo barin ayay wax noo bartaa. Macallimiin aqoon iyo tayo leh weeyaan, si fiicanna macnaha si kale iyo laable mar walba inay waxna fahansiiyaan ay noo garab taagan yihiin. Marka iyaga laftoodu aad iyo aad baan uga mahadcelinaya sida fiican ay wax noo baraan iyo maamulkanaga fiican ee mar walba na garab taagan.
Daa'imadiyo maatiiday shiftadu dishay waalidkooda, adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo.
Iyada oo si guud dhammaan carruurta dugsiga ku xaraysan loo daryeelo, haddana waxaa jira kuwa da'da ugu yar daryeelo gaar ah oo la siiyo, hadday noqoto dhanka hoyga, caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana daryeela dad gaar ah oo loo tababaray xanaanayntooda.
Dugsigan run ahaantii ciyaalka laftirkooda dhinaca diinta lagu barbaariyaa. Maxay tahay, waxay dhigtaan qur-aankiiba dhigtaan, xadiista ay marsadaan, masaajidka meesha ugu dhex yaallo.
Qadada aan cunno yaan galaynaa qur-aanka. Qur-aanka markaan u galno, waxaa casarkii baan soo tukanaa. Markii la dareero bareefadkii baa lasoo galayaa.
8da waxaan galnaa qur-aankii. Qur-aanka kolkaan kasoo baxno waxaanu galnaa brefatka. Sidoo kale maalmaha sabtida ee fasaxa, macalimiinta maadooyinka naturalka noo dhiga ayaa waxayna siiyaan waqti dheeriya sidii aan nooga faa'iidaysan lahayn maadooyinka.
Subaxdii waan tukanaynaa, waan kacaynaa, quraacdii baa gaadhay soomaa, quraacdii waan quraacanaynaa, buugaagii iyo yuniformigii iyo qalimaanta annagoo wadanaan galaasyaha galaynaa. Marka wuxuu macalinku noo dhigan waan dhiganaynaa. Waxbarashada si fiican baan u qaadanaa, si wanaagsanna macalinku noogu dhigaa. Waa macalin fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Macalimiintu aad bay u fiican tahay, cuntada annada aad baan u helnaa, aad bay u fiican tahay xeradu.
Waxay xilliga qureecda ay u gaadhaa oo maaragtay ay qureecdaan markay 1da saac ay saacadu tahay ilaa 1diyo barhka ayay ku qureecdaan. Markay 8da maara 1diyo barhka tahayna safka ayay soo galaan, waxayna ka soo baxaan sida caadiga 6da iyo barhka marka duhurnimo.
Aad baan waxbarashada noogu dhigaa, fasalka koowaad baan ahay. Si fiican bay socdaa waxbarashada, si fiican baan noo daryeelaa, cuntada si fiican baan noo siiyaa.
Daryeelka maamulka naga sida naloo daryeelo waa daryeel aada u wanaagsan. Sidoo kale waxaan haysanaa jiifkii, cuntadii, waxbarashadii, aad iyo aad ayaa naloo daryeelaa.
Aroortii subaxa waxaan geli jirnay galaaska ayaan geli jirnay, 12-ka ayaan kasoo bixi jirnay ilaa inta 1da ka gaadhayso salaada iyo qadada ay ahayd. Kadib marka labada gaadho waxaan geli jirnay galaas, haddana waan kasoo bixi jirnay. 3da galabnimo waxaan geli jirnay qur-aan, waan kasoo bixi jirnay. 4ta waxaan geli jiray baraafad ayaan geli jirnay. Fiidka waxaan dhigan jiray computer. 1da fiidnimo ilaa iyo 9-kana waxaan ku jirnay library. Waxaan isku xidhnay 1 up to 5 aan isku xidhnay group group. Saa ayaan hadda ka hor aan wax kusoo baranay.
Kolka horeysa waxaan u mahad celinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo uga horeeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga Hoyga Agoonta Fiiq oo aada iyo noola garab taagan hiil iyo hoob.
Maalin kasta waxaa laga tijaabiyaa oo maaragtay laga qiimeeyaa cashirkooda, daily lesson plankooda. Toddobaadku markuu gaarana weekly plan ayaa la qiimeeyaa. Sidoo kale waxaa jira shir toddobaadla oo jimco kasta la qabto, kaasoo lagaga hadla wixii toddobaadka la qabtay, sidoo kalena loo qorsheeya wixii toddobaadka dambe in la qabto ay tahay. Ardada dugsiga iyo Fiiq waa ardada tiradooda aan kusoo sheegay 612 arday. Waxay halkan ka helaan afarta adeeg ee kale ah: adeega waxbarashada, jiifka, cuntada iyo caafimaadka, oo dhammaantood si heer saraa u helaan. Sidoo kale maaragtay kaabayaal kale oo ardada loo sameeya ayaa jira ka sugo waxbarashada. Gelinka dambe waxay dhigtaan qur-aanka kariimka oo ay galaan markay saacaddu tahay 8da duhurnimo. Sidoo kale waxay dhigtaan maaragtay luuqadda brefadka Ingiliishka. Waxaa sidoo kale laga hormariyaa luuqadda Axmaariga, maadaama ay tahay mid muhiima oo la bilaabay sanadkii eega Dhamaatay, laakiin luuqadda brevetka Ingiliiska way kasoo horreysay oo muddo badan ba eega la dhigayay. Labadaa luuqadood waa laga hormariyaa oo waa kaabayaasha maaragtay lagu laro maaragtay afartan adeeg.
Kuwa u dambeeyay, wallaahi run ahaantii xitaa kuwo scholarship helay baa jirtay oo xafiiskeena kobcinta uu diray. Run ahaantii marka dugsigan nidaamkii loogu talagalay wuxuu ahaa ardada ku xareysan waxaa weeyaan ardada hooyadoodii aabahood nabadiidku laayay, arday loogu hiilinayay bay ahayd dhibaatooyinka uu geystay nabadiidku. Si fiicanna maxay ahayd dowladdu way u garab qabatay, wayna u gacan qabatay si ay mustaqbal ay ugu sameeyeen eheladii maxay ahayd ay usoo hadheen iyo maxay ahayd caruurahoodii la dhashay, si mustaqbal fiican iyo maxay ahayd iyaga laftirkooda ay u helaan, ay uga wanaagsanaadaan kuwa hooyo iyo aabaha ay uga wanaagsanaadaan bay dowladdu nidaamkan ugu sameysay.
Ta kale dadweyno, saddexaad waxay tahay tacadiga agoontay ubba ula tageenay waalidkoodii toogteen xisbiga tacliiniyo way ku takuleeyo kuleeyo noloshoodu waa taam.
Ilhaan Maxamed Cali waxay ka mid tahay ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq. Xilligaas waxay ahayd fasalka sideedaad, iyada oo dugsiga hoyga agoonta kusoo qaadatay fasalka sideedaad ilaa 12aad. Waxay ka mid ahayd ardaydii ugu horreysay ee dhibcaha sare kaga soo gudubtay fasalka 12aad. Ilhaan waxay dhigataa oo ay sanadkii saddexaad ku jirtaa jaamacadda Jijiga, iyada oo dhigata culunta caafimaadka, gaar ahaana omuliso. Ilhaan waxa aan weydiiyey sababta ay u dooratay inay barato omuliso, waxayna ku jawaabtay.
Midwiferyga inaan barto waxaan ku jeclaaday, midwiferygu waa macnihii qeybta ugu wanaagsan ee maanta loo baahan yahay, lagamana maarmaana. Waalidkeenu markasta way u baahan yihiin, sababtoo ah dee midwiferygu waxa weeyaan waa waxaan laga maarmi karin xaaladda caafimaad. Marka la yirahdo caafimaadkaaba ayaan laga maarmi karin, haddana khaas ahaan midwiferygu ma aha mid laga maarmayo. Markasta waxaa inoo dhalanaya awlaad, taas waa wax adduunyada loo abuuray. Waxaan go'aansaday inaan waalidkayga, hooyooyinkayga inaan garab istaago oon u gargaaro, aqoonta aan soo bartayna aan wax ugu qabto.
Rajada iyo hiigsiga ardadani waa mid ku qotoma inaysan khasaarinin dadaalkii ay xukuumaddu ku bixisay, iyagoo sheegay inay ku rajo wen yihiin mustaqbalka dhow inay aqoonta ay bartaan ku anfacaan bulshadooda iyo dalkooda.
Waxay qorshaysan hooyooyinkay iyo dhammaan shacabkayga in aan si macnihii hagar la-aan ugu shaqeeyo, oon markasta sida hadda kahor nafteyda iyo maalkanaga lanoo soo huray, anaguna inaan maalkanaga iyo naftanadaba aanu hurno shacabkeeda, bulshadanada, waalidkanaga, dhammaan hooyooyinkanaga, hooyooyinka dhibaataysan inaan u gargaarno insha Allah, oon caafimaadka waxbarashada aan soo baranay midho dhalkeeda nalaga helo ayaan rajeynaya.
Waxay qorshaysan inaan noqdo ninkii dadkiisa dadkayaga wax u qaban lahaa, xukuumaddana waa abaalgudi lahaa.
Hadda maadaama semesterkii u dambeeyey aan ku jiro, waxaan isku dayay yacni inaan noqdo arday dee juhdigii iyo dadaalkii lagu soo bixiyey iyo garaadkiisii aqooneed ka midho dhalinaya, dee noqdana waxaa weeyaan kana soo baxa kaalintii loo baahnaa ee waxaa weeye kaalintiisii waxbarashee loo baahnaa.
Inaga inaga sugayaan maxay ahayd in aan waxbarashadii ku dhiirigelino. Waa ciyaal maxay ahayd sidii hooyo iyo aabahood guryaha uga soo kaxeynayn ba annaga guryaha uga soo kaxaynaynaa, waxbarashada loogu soo waxayn. Annaga maxay ahayd loo saliideyn oo loo qabeyn oo la garta. Marka shaqaaluhu sida ay awalba ay u garab taagnaayeen inay carruurtan u garab taagnaadaan, siday ugu shaqeynayeen hufneed inay ugu shaqeeyaan. Ka maamul ahaana waxaana faran maadaama 24-ka saac hiil iyo howl dowladdu ay la garab taagan tahay oo carruurtan maxay tahay wax ka dhiman uusan jirin oo sida dibdamiska loola taagan yahay waxay u baahdaanba. Marka xukuumadda waxaan leeyahay dadaalkay gelinaya ardadan kuma khasaarin, waa mid miro dhalle, waa mid najiidale dhal midhajiido lagu farxa keenayso. Marka run ahaantii iyagana siday u garab taagnaan usii garab taagnaadaan, kuwa najiido miro dhal la keena inay noqdaan baa anaguna rajeynayna lana garab taaganadaan maamulka dugsigana.
Haddaan nahay dhammaan shaqaalaha maaragtay dugsiga hoyga Fiiq, gaar ahaan waaxda tacliinta, waxaa naga go-an inaanan maaragtay hal bacaad lagu lisay aanan ka dhigin dadaalkii iyo halgankii dheeraa uu soo galay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Dadaalkaas oo ujeedadiisu ahayd sidii loogu helin lahaa caruurta ay waalidkood laayeen ubbadu. Marka dadaalkaas ayaan rabnaa in maaragtay aan meel dhigno oo aan maaragtay ka miro dhalino.
Anigu waxaan ka mid ahay barayaasha ka howlgala dugsiga hoyga degmada Fiiq, bare ka mid ah. Waxaan ku qorahay oo aan bixiyaa maadada sifiga. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan ballan qaadayaa oo aan ballan qaadayaa, anigoo ku hadlayo codka macallimiinta, in aan ardadan agoomiinta ah in aan si tayo leh Wax u baro.
Maadaama semesterkii u dambeeyey ku jiro, dee waxaan sii wadayaa dadaalkee aan ugu soo galay waxbarashadayda, waxaana ka midha dhalinayaa ama targetkeyga ama missionkii aan lahaa inaan ka gaadho.
Insha Allahu, maadaama nahay fasalka 10aad, uu sugayay imtixaan heer qaranihi, waxaan rajeynayaa macnaha in aan dhibco fiican oo marka fiicana aan ku guuleysto natiijadeyda. Markii waxaweye kadib aan kasii gudbo, hadduu Ilaahay aan ku guuleysto dhibcaha 10aadka, aan sii gudbiya grade 11. Saas darteed aan ku dhammaysto dugsigan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa heer aan uga gudbiya jaamacad, ilaa grade 12 aan ku dhammeeyo waxbarashada halkan. Kadib aan sii gudbo jaamacaddeeda, aan kasoo gudbo heer jaamacadeed, inaan anfici doono dalkayga iyo diinteyda iyo dadkaygaba, inaan anfici doono insha Allahu.
Farinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan, marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ku xisiinayaa Aaba Cabdi Maxamed Cumar, waalidkayga. Ardayda naga dambeysana waxaan leeyahay, sidaan anagu wax usoo baranay maanta, maasha Allah, level baan kasoo gudubnay, levelkii labaad ayaan ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan. Ardayda naga dambeysana waxaan leeyahay, insha Allah inaad idinkuna soo dadaashin, aad wax baratiin, xukuumaddiina maalaqiyo muruq ba idinla garab taagneed, inaad abaalkooda iyo midho dhulkeedii in la idinka helo.
Waxaan ahay macalinka mathska ka bixiya dugsiga Hoyga Agoonta Fiiqeed. Waxaan diyaar u ahay sida xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka ugu taagan tahay inaan anaguna diyaar u noqono baraha iskuulka dugsiga Hoyga Agoonta Fiiqeed, maadaama dowlad deegaankeennu uu horumar ku socdo, annaguna aan ardaydaas diyaar u nahay mar kastiba maadada aan ka dhigaya mar kastiba inaan diyaar la ahaado, waqti alla waqtigay doontaba ha noqoto, ay ardaydu diyaarka yihiin inaan anaguna intaan imaado si fiican wax u baro. Maadaama dowlad deegaankeenu ku takhasusay horumar wax soo saar, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan soo saaro arday aqoon leh, maadaamay ardaydan ardayda kale ee dowlad deegaan ka duwan yihiin, aan annagu u nahay hooyiyo aabbo. Markaas siday kuwa kale u heli lahaayeen waxbarashada si ka dheer inaan u siino waxbarashada ayaan diyaar u ahay.
Waxaan annagana naga go'an, maadaama xukuumadda iyo xisbigaba ka go'an tahay dugsigan inuu noqdo dugsi ka tayo badan dugsiyada kale, annagana sidaa darteed ayaa naga go'an inaanu soo saaro arday tayo leh oo la isku halleyn karayo oo mataqaanaayay u gudba heerka jaamacadeed. Ayaan annaguna aanu saaray ahmiyadda ugu weyn, waanu soo saari doonaa insha Allah.
Daa'imadiyo maatiiday shiftadu dishay waalidkooda, adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana sida tooska hawada noogala socotay, waxaanu intaasi idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeenni waxbarashada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay adeeg bixinta dugsiga Hoyga Agoonta magaalada Fiiq xilligii la aasaasay ilaa iyo maanta. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey Cabdikaafi Axmed Weli, waxaan idinla socodsiinaya aniga oo Farax Bada ah. Dhanka habayntuna waa saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Xanan. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaana Allah.
Jahlina xididka loo siib, saamiga aqoontuna waa 90%, korna waan u soconnaa. Jahlina xididka loo siib, saamiga aqoontuna waa 90%, korna waan u soconnaa.